Xigaalkan jeclaa, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Maxaad ii xabaashay? Maxaad ii xujaysay? Adaa dad ii xigee, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday? Xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay?
Muqdisho aad dabcan hadda ku sugan tahay, waxaan kasoo jeedaa Marko oo dhulkaagii meesha ku dhalatay, joogi jirtay, ku noolaa jirtay. Ma laga yaabaa in aad tagtid, maadaama masaafo ahaan ay xoogaa yar isku jiraan Muqdisho iyo Marka?
Ima qorshaysan.
Sidaa aragteen, Asad Xaajiyo maanta wuxuu booqday 12 sano kahor isbitaal, isagoo xaaladiis aad u liidata la geeyey, laakiin maanta alxamdulilah iska roon yahay. Dhib inta ka ahayn inuu istaagi waayo mahe, intiisa kale oo iska nabad qabo. Marka adduunyada waxaa wax walba ku qabsan karo. Ninkan Asad waa nin soo jabay, yacni in badan soo adkeysaday. Ileen qof maanta intaasoo xabad ku dhaca, sideed xabo oo weli sii nool, waa qof waxa waaye weli oo la jecel yahay, Ilaahay uu sii kaso waa inuu adduunka sii joogo. Sideed isku day hal xabay dadka badanaa xataa dhibaatooyin ama ku dhiman karaa, ma fahanteen? Marka walaalkeen Asad wuxuu naga mudan yahay inaan taageerno haddii aan nahay ciyaal Xamar dhammaan team 27.